Ama badankiisii isla markaana isagoon weliba xambaarin uu tuuro, uusan tuurin, waxay noqonaysaa salaaddiisii ka kac weeye. Wankishaafi alcawrati, cawradu inay faydanto weeye. Wa in lam tustar xaalan, in lam tustar cafwan, haddaan la asturin xaalan isla markaaba. Kow, cawradii inay kaa faydanto, dabayl baa kugu soo kacday, cawradii baa kaa faydantay, isla markiina maadan asturin, iyadana salaaddii ka kac weeye. Wanutqi ayay ku buraysaa. Wanutqi ku hadal bixarfayni, laba xaraf lagu hadlo, aw xarfin, xaraf lagu hadlo, xarafkaasoo mufhimin wax fahamsiinhaya, camdan kasna loogu hadlo. Laba xaraf in lagu hadlo, labadaa xaraf Ilaahay hadday doonaan waxba mayayna fahamsiinin, ama hal xaraf oo wax fahamsiinhayaa lagu hadlay, kas baana loogu hadlay, salaaddii ka kac weeye. Halka xarafee wax fahamsiinaya macnihii waxaa weeyaan afcaashii hulaathiga ahayd ee muctalka ahaan jirtay, ee weliba muctamka ee lafiifka mafruuqihi oo kale oo ahaan jirtay, ciddii garanaysa taasaa waxaa la dhahaa wacaa iyo waqaa iyo waxyaabihii lamid kiyo weliya iyo kuwa iyagaasoo kalea. Ficlu amarkooda waxaa ka soo hara hal xaraf, sida qi iyo ci iyo li iyo saasoo kale ayuu noqon hayaa. Kuwa iyagaasoo kale ayaa macnihii iyaguna burinhaya, walay doonaan hal xarafba ha ahaadaane. Wa bilmuftiri in loo afuro, wa bilmufatiri mid afuriya ayaa burinhaya, camdan kasna loo cuno. Inaad macnihii shay wax afurinhaya la timaadidood wax iska cuntid, isaguna waxyaabaha burinhaya ayay ka mid tahay. Wa bilakli alkathiir, wa bilakli cunidii alkathiiri ee faraha badnayd naasiyan, ama wabilmuftiri shay wax afurinhaya camdan kas u loola yimaado yaa isagana ka mid a waxyaabaha burinhaya salaada. Wa bilakli cunidii alkathiiri ee faraha badnayd naasiyan xaaluu yahay isagoo halmaansanna, isagana waa burinaysaa. Haddaad cunno fara badan iska cuntid, haddaad doonto yaadanba u kasina, isagana salaaddii waa kaa buraysaa. Wa halaati xarakaatin, saddex xarako oo mutawaaliyaatin xidhiidhsan, walow sahwan sahwiba Allaha ka yeele, waxyaabaha iyaduna salaada buriya ayay ka mid tahay. Waalwathbatu bootintii alfaaxishati ee foosha xumaydna waxay ka mid tahay iyadana salaada waxyaabaha buriye ayay iyaduna ka mid tahay. Wahbada ama bootinta foosha xun, macnihii ruuxu inuu boodo, iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha salaada buriya. Wadarbatu garaaci almufridatu ee xadgudubka ahayd, iyadana waxay ka mid tahay garaaca xadgudubka ee ruuxu inuu la yimaado darbi ama garaac xadguduba, isaguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha salaada buriya. Wa ziyaadatu ruknin, rukni ziyaadadii, ruknigaasoo ficliyin ficli ah, camdan kasna loola yimaado, isaguna wuxuu la mid yahay rukni ficli ah oo kas loola yimaado waxyaabaha, isaguna wuxuu ka mid yahay salaada buriya. Maalan adoo rakca raabica ku jirtaad rakca alkhaamisa iskala imanaysaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha salaada buriya. Wataqadumi in lagala hormaro calaa imaamihi, imaamkiisa in lagala hormaro, biruknayni laba rukni, iyo watakhalufi bihimaa in imaamkii lagala gadaal maro bikayri cudrin, cudurdaar la'aantii, isagana waxay ka mid tahay waxyaabaha salaada buriya. Inaad imaamkaagii laba rugni kala hormartid, kasna aad ugala hormartid, iyo adoo bikayri cudrin hun cudurdaar haysanin laba rugni gadaal inaad kala martid, waxyaabaha salaada buriya ayay ka mid tahay. Wa niyati qadci salaati, salaada inaad goysid, inaad niyootid baa ka mid ah waxyaabaha salaada buriya. Waxaad ku talagashan tahay salaaddii inaad iskaga baxdid baad aayar niyootay oo salaadiiba jirtid, markaas ayay salaadaadu buraysaa. Wa tacliiqi qadcihaa, goynteeda inaad ku xidhid, bishayin shay inaad goynteeda ku xidhidna waxyaabaha salaada buriya ayay ka mid tahay. Inaad goysid gebigeedaba, inaad salaaddii goysid ayaa shay ku xidhay. Maalan taleefon baa ku agyaalla, waxaa tidhi taleefonkan hadduu soo dhaco ama hebel hadduu soo garaaco taleefonkan ku soo hadlo, salaadda waan ka bixi baa tidhi, saasoo kalead ku tacliiqisay, salaadaadi markaasay ka kac noqonaysaa. Wataradudi fii qadcihaa, salaadda inaad goysaad ku taraduday, aleelahay ma goysaa, ma ka daysaa, ma sii wadaabaad isku celcelinaysaa, salaadda iyaduna waxyaabaha buriye ayay ka mid tahay. Haddaad ku taradudid salaadda, waxaa laga maarmaanaya in lala yimaado niya jaazima ah oon shaki ku jirin oon taradud ku jirin in loola yimaado ayaa waajib noqonaysa. Faslun fima talzamu fiihi niyat limaama. Fima talzamu waxa ay ku laazimayso fiihi maagaa dhexdiisa niyatu limaamati, imaamada niyadiisu. Meelo waxaa jiro ay laazim noqonayso. Fiima talzamu fiihi niyatu limaamati, meelo ay laazim ay waajib tahay yaa jirta, imaamnimada niyadeedu ay waajib tahay baa jirta. Waa maxay? Waa waxyaabaha loo shardiyo salaadaha macnihii jamaacaadka loo shardiyo oo kale, iyo salaadaha jamaacaadka loo soo celiyo, iyo salaadaha mutaqadimatu madarka oo kale. Adigii salaadaha jamaacaadka ku tacalluqa waxaan looga maarmaynin niyatulimaama, shardi weeyaan. Ama salaadaha kale adigoo niyatulimaama shardisanin waa caadi, waad geli kartaa. Kadalika ruuxuu kugu xidhnana waa kugu sii xidhnaan karaa. Shardi ahaanna shardi maaha inaad imaamnimo niyootid. Alladii midka yalzamu ay laazim tahay fiihi dhexdiisa niyatu limaamati, imaamnimo in la niyoodo, arbacun afar weeye. Aljumucatu, jumcadii inaad imaamnimo niyootid haddaad imaam tahay laazim weeyaan, sababtoo ah jamcadu ma ansaxayso ilaa bijamaacatin. Waalmucaadatu, salaaddii la soo celiyey, salaaddii mucaadada ahayd ee la soo celiyey. Maalan gurigaagaad keligaa kusoo tukatay, jamaaca tukanaysaad u timaaday, inaad la tukataa sunna ah salaadaana iyadana imaam haddaad tahay waxaa waajiba imaamnimada inaad niyootid.
Walmanduuratu midii lagu nadaray jamaacatan, jamaaca inaad ku tukata salaadaad ku nadartayna, iyadana imaamnimadeeda imaamnimadaas way kugu waajibaysaa. Walmutaqadimatu midda loo soo hormariyey fi lmatari, liajli lmatari, matar daraaddii salaada loo soo hormariyeyna, haddaad imaam tahay imaamnimo inaad niyootid laazim weeyaan. Faslun fii shuruudi alqudwati, qudwada shuruudeedii ayuu baab yahay. Waxaa jirta qudwada marka laysku dayanhayo shuruud laysaga baahan yahay. Imaam baad ku dayanaysaa, shuruudda qudwadaasi ay ku asixi maxay tahay? Taasuu ka hadlahaya. Shuruudu lqudwati, ku dayashada shuruudeedu 11, 11 weeye. 11-kaa shardi bay u baahan tahay markaad imaam ku xidhan tahay, 11-kaa shardi in laga helo. Awalan, anlaa yaclama, waa inuusan ogeyn, butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisa buritaankeeda waa inuusan ogeyn, bixadatin, xadath ay ku burtay, aw gayrihi, xadath waxaan ahayn ay ku burtay. Imaamka aad ku xidhanaysa waa inaadan ogeyn salaadiisu inuu macnihii salaadiisu ay burtayba. Maalan waxaad ogtahay imaamkan inuu xadahay, waadna hubtaa inuusan weysaysanin, imaamkaasoo kale dee ku xidhan maysid. Ka labaad waa anlaa yactaqida, waa inuusan caqiidaysnayn, wujuuba qadaa'ihaa, qadaheedu inuu waajib ku yahay, calayhi, dushiisa. Salaada imaamka ku tujinhaya qadaheeda inuu soo qadayana inay waajib ku tahay, iyadana waa inaadan ogeyn. Maalan waxaa weeye meel xadaruhu joogaa, meel la negi yahay buu joogaa, biyana haalib ay u yihiin, wuu tayamumay. Imaamkaasoo kale waxaa waajib ku ah salaada inuu soo celiyo. Imaamka saasoo kaleed ogtahayna isagana ku xidhan maysid. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn, ma'muuman, ma'muun waa inuusan ahayn. Ruuxa aad ku sii xidhan tahay isagu ma'muum waa inuusan ahayn xaaladda aad ku xidhan tahay. Walaa ummiyan, ummina waa inuusan ahayn, ruux ummi ah oon kala garanaynin oon faatixadii saxaynin. Ummi meeshan waxaa laga wadaa ruuxaan faatixada saxaynin, ruuxaana waa inuusan ahayn. Wa anlaa yataqadama calayhi, waa inuusan kala hormarin, fi lmowqifi, istaagga meesha uu taagan yahay waa inuusan kala hormarin, laazim inuu gadaal ka maro weeye. Hadduu ka hormarana salaadiisii waa buraysaa. Wa an yaclama, waa inuu og yahay, intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa intiqaalaadkiisa waa inuu og yahay. Imaamkaaga intiqaalaadkiisa markuu rukuucayo, markuu sujuudhayo waa inaad og tahay, ama sawdkiisaad maqashaa ama ma'muumiinta kalaad aragtaa. Bixaalati min alaxwaal waa inaad ku og tahay imaamkaaga intiqaalaadkiisa. Wa an yajtamica, waa inay ku kulmaan, fii masjidin, masjid waa inay ku kulmaan, aw 300 diraacin, 300 oo dhudhun waa inay ku kulmaan, taqriiban, taqriib ahaan. Haddii labada imaamka iyo ma'muumka ay masjid ku jiraan, shardiga loo baahan yahay waxaa weeye uun imaamka intiqaalaadkiisa inaad og tahay, walow haddaad doonto masaafadiinu haba kala fogaato, intuu doonana masaajidkaasi hala ekaado, imaamkan haddaad doonto yaadan arkin. Ama haddaydaan labadiinuba aydaan ku wada jirin masaajid, oo maalan bannaankaad labadiinuba joogtaan, ama imaamkaa masaajidka ku jira adna bannaankaad joogtaa, ama imaamkaa bannaanka jooga adna masaajidkaad ku jirtaa, waxaa shardi weeyaan ay dhaheen fuqahada shaaficiyada 300 oo dhudhun macnihii inayna u dhexaynin in ka badan imaamka iyo ma'muumka taqriiban, weliba iyadoo ah oo macnihii taxdiid aan ahayn. Wa an yawiya, waa inuu niyoodo, alqudwata, kudayasho waa inuu niyoodo, aw iljamaacata, jamaaco waa inuu niyoodo. Waa inaad macnihii markaad ma'muum tahay inaad imaamka ku dayatid waa inaad niyootid. Wa an yatawaafaqa, waa inuu iswaafaqaan, nadmu salaatihimaa, imaamka iyo ma'muumka salaadooda nadmigooda iyo qaabkooda waa inuu iswaafaqo. Salaado laysku xidhan kara waa inay tahay salaadihii caadiga ahaa ee la yaqaanay, ee duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishihii, salaadahaasoo kale waa inay yihiin. Ama salaadaha qaabkooda hadduusan iswaafaqsanayn, maalan salaad oo duhura kuma xidhan kartid salaad kusuuf ruux tukan haya, ama salaatuljanaaza tukan haya, ama salaad ciid tukan haya, sababtoo ah salaadaha isma waafaqsana qaabkoodu. Wa an yutaabicahu, imaamkiisa waa inuu raaco, isaguna waxay ka mid tahay imaamkiisa raacidiisuna waxyaabaha shuruuda laysaga baahan yahay. Faslun suwaru lqudwa, kudayashada suwarteeda ayuu ka hadlahayaa. Sheekhu uu meeshan kaga hadlahayaa mas'aladan imaamka iyo ma'muumka waxyaabaha ka suurtagelihaya. Macnihii imaamka iyo ma'muumka isku dayashadooda xaalaad bay maraysaa, lianna waxaa laga yaabaa imaamku ma nin baa mise waa naag, mise waxaa weeyaan waa qof oo khunfo oo ah macnihii labeebka waxaa la dhaho, iyo sida inta ansixi iyo inta aan ansaxaynin taasuu ka hadlahayaa. Suwaru lqudwati, isku dayashada suwarteedu tiscun, 9 weeye. Tasixu fii khamsin, shan bay ku ansixi, wa tabdulu fii arbacin, afarna way buri. Shan suuradood baa bannaan in laysku xidho, shan kayfiyo yaa laysugu xidhan karaa, afar suurana waa buraysaa isku dayashadu. Tasixu fii khamsin bay ku ansixi, waxaa weeyana qudwati rajulin, nin inuu ku daydo, birajulin, nin nin hadduu ku daydo, ama ha kala cilmi badnaadaan ama ha kala yaraadaan ama ha kala weynaadaan, salaaddu waa ansaxaysaa. Wa qudwatu imra'atin, haweeney inay ku dayato, birajulin, nin, haweeney hadday nin ku dayatana salaaddu waa ansaxaysaa, isku dayashadaasi saxiix weeye. Wa qudwatu khunthaa, mid labeeb ah hadduu ku daydo, birajulin, nin hadduu ku daydana iyadana salaadaasi waa ansaxaysaa, dhib ma laha iyo qudwadaasi. Wa qudwatu imra'atin, haweeney hadday ku dayato, bikhunthaa, mid labeeb ana, iyadana qudwadaasi iyo isku dayashadaasi saxiix weeye. Wa qudwatu imra'atin bimra'atin, wa qudwatu imra'atin, haweeney hadday ku dayato, bimra'atin, haweeney kalena, iyadana isku dayashadaasi waa ansaxaysaa. Shantaas suuradood qudwadu waa ansaxaysaa, salaaduna saxiix bay noqonaysaa, isku dayashadaasina saxiix bay noqonaysaa. Wa tabdulu fii arbacin, afarna waa buraysaa. Afar suuradood waxaa jira haddii laysku daydo ayna asaxaynin isku dayashadii.
Midda ugu horeysa qudwatu rajulin, qudwati rajulin, rajul inuu ku daydo bimra'atin haweeney, nin inuu ma'muum noqdo, haweeney inay imaam ay noqoto, qudwadaasi ma asaxayso. Wa qudwatu rajulin, nin inuu ku daydo bikhunhaa, mid oo labeeb ah inuu ku daydana iyadana ma asaxayso. Nin rajulnimadiis iyo ninnimadiisu ay saxiix taho la og yahay inuu ku daydo mid khuntho ahoo labeeb ah iyadana ma asaxayso qudwadaasi. Wa qudwatu khunthaa bimra'atin, mid labeeb inuu ku daydo mid haweeney ana iyadana ma asaxayso. In macnihii ruux labeeb uu ku daydo haweeneyna iyadana ma bannaana. Wa qudwatu khunthaa ama wa qudwati khunthaa, mid labeeb inuu ku daydo bikhunthaa, khuntha kalena iyadana ma ansaxayso. Labeeb labeeb inuu ku daydo ma ansaxayso, sababtoo ah waxaa laga yaabaa imaamkuna inuu nin noqdo, imaamkana inuu haweeney noqdo, ma'muumkuna uu nin yahay, taas ayaa laga yaabaa. Marka waxaa waajib ah in la hubo inuu imaamku yahay nin, haddii uu yahay ma'muumku rag. In imaamnimada hadduu ma'muumku marba nin noqdo ama khuntho uu yahay, waxaa waajiba inuu imaamka la og yahay inuu yahay xaqiiqatan nin. Hadday ma'muumiintu dumar bas ay yihiinna, waxaa waajiba inay tahay macnihii imaamka in la ogaado inuu yahay ama rag ama dumar ama khuntho, wuxuu dooni ha noqdo, markaa shardi ma laha. Laakiin marba hadduu ma'muumku hadduu yahay nin hadduu yahay, waxaa laazima in la ogaado imaamku inuu yahay nin rasmi ah. Faslun fii shuruudi jamci taqdiimi, jamcu taqdiimka shuruudiisa ayuu ka hadlahayaa halkana. Shuruudu jamci taqdiimi macnihi waxaa weeye jamcu taqdiimka salaadka Ilaahay wuxuu inoo ruqseeyey markii safarka la joogo ama markii meesha uu yimaado matar uu yimaado in salaaddii intii lasoo hormariyo salaad kale lala jamciyo. Kadalika saasoo kale jamcu ta'khiirra waa inoo jideeyey. Jamcu taqdiimka asbaabtiisa waxaa keena matarna waa keenaa, kadalika safarkuna waa keenaa. Salaadaha jamcu taqdiimku ku bannaan yahayna maalan waxaa weeye duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha, taasuu ka hadlahayaa. Shuruudda marka jamcu taqdiimka ee salaaddii horey loo soo marin karo taasuu ka hadlahayaa. Shuruudu jamci taqdiimi, jamcu taqdiimka shuruudiisu arbacatun, afar weeye. Afar shardi markii la helo salaadda waa lasoo rari karaa, casarkii duhurkii waa lala tukan karaa, cishihiina maqribka waa lala tukan karaa. Albadaa'atu biluulaa, salaadda hore waa in lagu bilaabo, salaadda hore waqtigeedu taagan yahay in lagu bilaabo weeye. Wa niyatu ljamci fiiha, niyatuljamcna waa in la niyoodo. Wa niyatu ljamci, niyatuljamc waa in la niyoodo fiiha fi luulaa, midda hore dhexdeeda. Waalmuwaalaatu baynahumaa, labada salaadood in la xidhiidhiyo weeye. Wa dawaamu alcudri, cudurkii waa inuu daa'im yahay, ama safar ha noqdo ama matar ha noqdee, waa inuu cudurkiina daa'im yahay marka labada salaadood la jamcinhayo. Faslun fii shuruudi jamci ta'khiiri, jamcu ta'khiirka shuruudiisa ayuu fasal yahay. Shuruudu jamci ta'khiiri itnaani, laba weeye. Niyatu ta'khiiri, niyatu ta'khiir waa in lala yimaado. Salaadan inaad gadaal u dhigaysid waa inaad niyootid. Walxaal qad baqiya uu ka haray min waqti aluulaa, midii hore waqtigeedii, maa yasacuhaa, wax waasac u noqon haya in la sameeyo. Salaada hore intayna bixin, maalan duhurku intuusan bixin ama maqribku uusan bixin, waa inaad niyootid salaadan duhurka inaad gadaal u marisay ood la tukan doonto casarka, ama maqribka gadaal inaad ula dhigtood cishaha la tukanaysid. Laakiin adoo niyoodin haddaad gadaal u dhigtid salaaddii waad ku dambaabaysaa ka tegiddeedii. Midda labaad waxaa weeye wa dawaamu lcuduri, cudurkuna waa inuu daa'im yahay ilaa tamaami thaaniyati, midda labaad inta laga dhammaystirahayo. Midda salaada labaad intaad ka dhammaystiraysidna waa inuu cudurdaarkii daa'imi waa inuu yahay. Salaada labaad jamcu ta'khiirka intaad ka dhammaystiraysid salaadana waa inuu cudurkii waa inuu daa'im yaho, joogto waa inuu yahay. Faslun fii shuruudi alqasri, qasriga shuruuddiisii ayuu u baab yahay. Shuruud lqasri, qasrigana waxaa weeye salaaddii la gaabiyo. Salaadaha afarta ee rubaaciyaadka la dhaho, duhurka iyo casarka iyo cishaha, waxaa bannaan xilliga safarka lagu jibado laba ragcadood bese in la tukado. Shuruuddeedii buu ka hadlahayaa. An yakuuna safaruhu, safarkiisu waa inuu yahay marxalatayni, laba marxalo, laba macnihii marxalatayn waa inuu yahay, laba geedi guur waa inuu yahay. Marxalatayn saasaa la dhahaa, waa qiyaas lagu qiyaasayo 85 kilomitr meelahaasay dhahaan culimada, aan kuwana waa ka yar ziyaadiyaan wax yar oo aan ka ziyaadiyaan, waa 85 kilomitr meelahaas weeyaan. Ama arbacatu burudin baa la dhahaa, afar burdi, ama 16 farsakhan, 16 arifoof, waxyaabahaasoo dhan kii la doona ha la dhaho, laakiin miqyaaska hadda aan naqaana 85 kilomitr meelahaas weeye. Wa an yakuuna mubaaxan, shay bannaan waa inuu yahay safarkaasi, safar mubaaxa waa inuu yahay, ama safar macnihii sunna waa inuu yahay, ama safar waajiba waa inuu yahay. Safarada safar baa waajib oo in la aadaba ay waajib tahay, oo in loo kaca safaruljihaad oo kalaa jira. Kadalika safarkii inuu sunno yahay baa yaa laga yaabaa, oo waalideynkii iyo ama ixsaan markaa dadka u samaynaysid oo kale sunno waa noqon karaa. Safar iska mubaaxana waa noqon karaa. Adi safarku safar bannaan waa inuu yahay. Walcilmu ogaansho weeye bijawaazi alqasri, salaadda in la gaabiyo inay bannaan tahay waa inaad og tahay, inay salaadda in la gaabiyo inay bannaan tahay waa inaad og tahay, laakiin adoon ogeyn salaaddii iskama gaabin kartid. Wa niyatu lqasri, qasri waa inuu niyoodo cinda alixraami, markaad salaadda xarmanaysid waa inaad qasri niyootid.
Macnihi waxaa muhima inuu ruuxu markuu salaada gelahayo markaa unbaad niyoon inaad salaadan gaabinaysid. Amaa wax la dhaho qasri baa lasoo xidhan oo dadkeennu wuxuu niyooda ah oo ruuxu isagoo gurigiisa uu dhaho qasri baan xidhan hayaa, arrintaasi wax jira ma aha. Ruuxa qasriga wuxuu niyoon salaada inuu gaabinhayo marka uu tukanhayo, Allahu akbar uu leeyahay, markaa unbuu niyoonhayaa inuu salaadan gaabinhayo. Walcilmu waniyatu lqasri cinda alixraami wa an takuuna salaatu rubaaciyatan. Salaaddu waa inay tahay salaadaha afarta ah, duhur iyo casar iyo cishe, maqrib iyo subax lama gaabin karo. Wa dawaamu safari, safarku waa inuu daa'im yahay ilaa tamaamiha, salaada inta laga dhammaystirhayo waa inuu daa'im yahay safarkii. Wa anlaa yaqtadiya, waa inuusan ku dayanin, bimutimin mid taam yeelahaya, fii juz'in qayb oo min salaatihi salaadiisa ka mida mid taam yeelahaya waa inuusan ku dayanin. Juz salaadiisa ka mid ah, juz ka mid ah salaadiisa mid taam yeelhaya waa inuusan ku dayanin. Waa inuu ruux isaguna salaada qasrinhayo waa inuu ku daydo. Faslun fii shuruudi aljumucati, jumcada shuruudeeda ayuu fasal yahay. Jumcadu shuruud bay leedahay. Shuruuddii jumcada ayuu sheekhu meeshan kaga hadlahayaa. Shuruudda jumcada wuxuu ku sheegi doonaa lix. Arkaanulkhudbuu ka hadli doonaa, kadibna shuruudulkhudbuu ka hadli doonaa. Shuruud uljumcati, jumcada shuruudeedu sittatun, lix weeye. An takuuna kulluhaa, dhammaanteed waa inay tahay fii waqti duhuri, duhurka waqtigiisa dhammaanteed waa inuu dhaco. Wa an tuqaama, waa in lagu oodo, fii khitati albaladi, magaalo dhexdeed waa in lagu oogo. Waa inay salaada jumcada waa in magaalo lagu dhex sameeyo, in baadiye lagu tukado salaada jumcada ma banaana. Wa an tusallaa jamaacatan, jamaaco waa in lagu tukado, jamaaco waa in lagu tukado. Hal ruux salaatuljumca macnihi kama asaxayso. Wa an yakuunuu, waa inay yihiin 40, 40, axraaran oo xor ah, dukuuran oo lab oo baaliqiina qaangaar oo mustawtiniina wadaniyaal oo waddankaa degan iyo meesha waa inay yihiin, taasaa shardi ah. Wa an laa tasbiqaha, waa inayna ka hormarin, walaa tuqaarinaha, ayna la xidhiidhsanin, jumucatun jumuca fii tilka albaladi, magaalada. Jumco kalena waa inaan laga tukanin, jumco kalena waa inaynan la xidhiidhin hadday tahay magaalo hal masaajid ku filan tahay. Ama hadday magaaladu magaalo weyn tahay oona hal masaajid uusan ku filayn, waa bannaan tahay jumcooyinku inay tacadudaan bixasabi kathrati ahli lbalad. Wa an yataqadamaha khudbataani, laba khudba waa inay ka hormaraan salaada jumcada. Labada khudba haddana arkaanteedii buu ka hadlahayaa, maadaama labada khudbe ee salaada jumcada ka hormara ay yihiin arrin muhim ay yihiin salaada, taasuu ka hadlahayaa. Faslun fi arkaani alkhudbatayn. Arkaanu alkhudbatayni khamsatun, shan weeye. Xamdullaahi fiihimaa, ilahay inuu mahadiyo labadaba weeye. Wasalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama fiihimaa, labadaba waa inuu nebiga ku saliyo. Waalwasiyatu bitaqwa, cabsida ilahay waa inuu dardaarmo. Wa qiraa'atu aayatin min alqur'aani, qiraa'atu aayatin, aayad waa inuu akhriyo, min alqur'aani ka mida, fii ixdaahumaa midood. Waducaau lilmu'miniina, mu'miniinta waa inuu u duceeyiyo, walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah, fi lakhirati, midda dambe. Midda dambena mu'miniinta iyo mu'minaadkaba waa in loogu duceeyo. Faslun fii shuruudi alkhudbatayn. Labada khudbatayn shuruudeedu ka hadlahayaa. Labada khudba shuruud 10 ay leeyihiin. Midka ugu horeeya alطahaaratu, inuu daahir yahay weeye, can ilxadathayni, labada xadath, alasqari iyo walakbari, midka yar iyo midka weyn. Ruuxa khudbada akhrinaya jumcada waa inuu ruux daahira yahay. Ruux xadath qaba khudbadiisu ma asaxayso. Midda labaad, watahaaratu, waa inuu ka daahir yahay can inajaasati, najaaso, fi thawbi, maradiisa, iyo walbadani, badankiisa, iyo walmakaani, makaanka. Waa inuu meesha uu ku taagan yahay, mimbarkiisa iyo dharkiisa iyo maradiisuba waa inay daahir tahay. Wa satru lcawrati, cawrada waa inuu asturo. Waalqiyaamu, waa inuu istaago, cala alqaadiri, midka karhayana waa inuu istaago. Hadduusan karaynin dhib ma laha, fadhiga waa ku khudbayn karaa. Waljuluusu baynahumaa, labada khudba inta udhaxaysa waa inuu fadhiisto, fowqa tuma'niinati salaati, salaada tuma'niinadeedii aan soo maraynay in ka yar zaa'idsan waa inuu fadhiisto. Tuma'niinada salaada iyo macnihii labada khudba inta udhaxaysa fadhigoodu waa kala yar dheer yihiin, midkan baa dheer. Walmuwaalaatu baynahumaa, labada khudbana in la xidhiidhiyo weeye markii juluuska yarkaa laga saaro. Wa an takuuna, waa inay tahay, bilcarabiyati khudbataynku, waa inay labada khudba waa in lagu akhrinhaya carabi waa inay yihiin. Wa an yusmicahaa, waa inuu maqashiiyo, 40, 40 ruux waa inay maqlahayaan oo masaajidka joogta. Wa an takuuna kulluhaa, dhammaanteed waa inay tahay fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa dhammaanteed khudbooyinku waa inay dhacdo oo waqtigii duhurka waa inayna ka bixin. Intaas ayaan insha Allahu tacala kusoo gebagabaynaynaa darsigii labaad ee matnu safiinati naja. Insha Allahu darsiga saddexaad kitaabu ljanaa'iz ayaan ka bilaabi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.